Dekedda magaalada Berbera ayaa maanta si rasmiya uga mid noqotay in ka badan 70 dekedood oo ku kala yaala caalamka oo ay maamusho shirkadda caalamiga ah ee DP World. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta ka qayb galay xafladda gunaanadka wareejinta dekedda magaalada Berbera, iyadoo dhanka kalena uu xafladaasi ka soo qayb galay guddoomiyaha guud ee shirkadda DP World. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Dr. Sacad Xaaji Cali Shire oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay tani ka mid tahay dhacdo kale oo taariikheed oo ay leedahay magaalada Berbera, iyadoo sidoo kalena Amiir Suldaan Axmed oo ah guddoomiyaha guud ee shirkadda DP World uu si niyad sami ah usoo dhaweeyey heshiiska iskaashi iyo maalgashi ee dhex maray Somaliland iyo dalka Imaaraadka Carabta.
Today is another historic day of the long history of Berbera. Berbera is one of the most ancient ports in the world. Ships from every era called upon it. It was used by the Egyptian pharaohs, the Greeks, the Romans, the Persians, the Chinese, the Turks, and later by the Europeans. Mindful of the need to restore competitiveness, the government sought to attract investors, and investors mindful of the great opportunities the port offers approached the government. It's this mutual interest that brought us together, that brought DP World and Somaliland together. DP World was not the only contender for the development of the port. There were 5 other companies, but DP World offered the most attractive proposition.
With big industrial park. In India, we have 5, 6 terminals. We are today 78 terminals around the world. The world is growing. Trade is going to be your revenue. Trade activities is what's going to make Berbera even more important. We are discussing the free zone, and on the recommendation of the government, based on what they select, we will develop a land. One of the biggest problems, as I mentioned, facing Africa, growth is infrastructure. It makes the cost of importing very expensive. We are developing infrastructure. We are experts in what we do there.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo halkaasi ka jeediyey oo xafladaasi ka jeediyey hadal dheer ayaa ku tilmaamay jaanis ballaadhan oo ay ka wada faa'iideysan doonaan dowladda Imaaraadka iyo Somalilandba.
Iyo maamuus weyn bay ii tahay inaan maanta isugu nimaadno xafladan taariikhiga ah ee ku suntan iskaashiga dhaqaale oo u dhexeeya labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Sultanka Imaaraadka Carabta. Waxaan dhammaanteen farxad iyo diiridiiro inoo ah inaynu maanta si rasmiya dekedda Berbera ka mid noqotay dhowr iyo toddobaatanka dekedood ee ay maamusho ama maalgeliso shirkadda caalamiga ah ee DP World, taasoo qarankan u horseedi doonta inay u soo jiido saaxiibo iyo xidhiidho ganacsi oo dhiirigelin kara maalgashiga badan ee maalgashi badan oo hor leh. Mudanayaal marwey, mantaqada Geeska Afrika waxaa ka socda tartan ganacsi oo dhinacyo badan leh, taasoo waxtar u leh shucuubta ku dhaqan Geeska Afrika. Sidaa darteed, Somaliland oo ku taalla buqcad istaraatiiji ah oo muhiim u ah isu socodka ganacsiga caalamka, haddaba waxay nala gudboon inaynu la jaan qaadno horumarkaa ka socda dalalka aynu dariska nahay. Anigoo hogaamiye ahaan ka duulaya aragtidaa, waxay xukuumadda aan galwareegka ka ahay dadaal dheer u gashay sidii maalgelin ku habboon loogu heli lahaa marsada caalamiga ee Berbera. Eebbe mahaddii, riyadaasi way rumowday. Maalgashiga, casriyeynta iyo ballaarinta dekedda Berbera wuxuu wax weyn ka bedeli doonaa nolosha iyo dhaqaalaha bulshada Somaliland. Waxaa kaloo uu dhiirigelin doonaa oo dhiirigelin u noqon doonaa mashaariic kaloo muhiima iyo shirkado caalami ah oo dalka maalgashi ku sameeya.
Xafladan oo ay si mugle uga soo qayb galeen siyaasiyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin Faysal Cali Waraabe, Muuse Biixi Cabdi, xubnaha ugu muhiimsan golaha wasiirada ee Somaliland, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo weliba salaadiin iyo odayaal dhaqmeed ayaan wax jaanis ah oo ay madashan hadal uga jeediyaan aan la siinin. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebeedda Berbera.